Kooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafadaha magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay 8 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska booliska.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la dilay sargaal sare oo ka tirsan madaxda kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubbada Dhexe.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo la wareegtay gargaarkii labaad ee kaga yimid hay-adda Bisha Cas.
Kulankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la'aan.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo Soomaaliya u ansixisay taageero lacageed oo malaayiin dollar ah.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Wadahadaladii ugu dambeeyay ee markaasi biyo-xireenka muranka badan dhaliye ee Itoobiya oo guuldarro kusoo dhammaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa duhurnimo Arbacada, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Mustaf Cali Cabdo.
Aynu ku bilowna ee shacabka magaalada Beledweyne ka barakacay ee fatahaadu ay saameysay ayaa bilaabay maalmihii ugu dambeeyay inay dib ugu soo laabtaan xaafadaha magaalada. Labada xaafadood ee Kooshin iyo Xaawataako ayaa ah kuwa ugu badan ee lagu soo laabanaya maadaama biyihii fatahaadda inta badani ay baneeyeen. Dadka caqabada ugu weyn ee hortaagan waa xiritaanka wadada laamiga ah oo aan markaasi laga soo gudbi karin iyadoo dib u dayactir lagu bilaabay, balse dadku waxay adeegsanayaan wadooyinka kale ee xaafadaha ku yaala. Xaafadahaasi oo ay biyaha ka baxeen waxaa ka muuqda burbur aad u xoogan, waxaana inta badan dumay dayrarka kore ee guryaha, waxaana saameyntaasi u geysatay fatahaadii ku dhufatay iyo biyihii ku jiray muddada 40-ka cisho ka badneed. Dadka sababaha ugu badan ay dib ugu soo laabanayaan magaalada waa inay ku noolaan waayeen xafarka iyo sidoo kale dabaysha deegaanada duleedka ka ah magaalada Beledweyne. Deegaanada ugu badan ee laga soo laabtay waa Ceel Jaalle, Hiiraan Bile, Banaaney iyo kuwo kale oo duleedka magaalada Beledweyne ku yaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 80 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 80 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta ku beegan 20-ka Disembar ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka ugu hambaliyeeyey 80 sano guuradii kasoo wareegatay maantoo kale markii ciidanka la aasaasay.
Iyo salaan halkan uga gudbiyo Sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaska iyo jadiidka intaba waxaan leeyahay hambalyo, guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaanan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee soo jireenka ah ee aad qabateen. Shaqo aad iyo aad u habboon oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadeen ayaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayuu hayaa. 80 sano wakhti aad iyo aad nolosha ummadaha wakhti gaaban waaye, laakiin nolosha dadka wakhti aad iyo aad u dheer waaye. 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda saddexaad ay hana qaaday, maanta in meeshaan la soo gaaro waxaa mas'uul ka ah guud ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii isa soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed soo qabtay, oo aan maanta in badan oo ka mida wejiyadooda halkan iiga muuqday inna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay hawshaan quruxda badanna waa hawshii aad ama soo bilowdeen ama dhexda aad ka soo qabateen ee maanta meeshii ugu dambaysay taliya Sulub uu hadda gacanta ku hayo. Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, hawl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaba kara, waa ka weyn tahay wax koox yaroo iswadataa ay qaban kartana, waa ka weyn tahay koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha ahaado ama fulin ha ahaatee markaa joogaahi dowlad markaa taaga ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Hawl qaran waa hawl sideedaba qor isu dhiiba waaye, waa hawl bulkeeti bulkeeti la dul saaray ah. Dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee 80-kaas sane ee ciidanka uu jiray ammaan ayay mudan yihiin, gaar ahaan intii ugu dambaysay ee Jamhuuriyadda saddexaad sidii loo soo aasaasay dhowr iyo labaatanka sano hadda hawsha soo haysay ayaa iyaguna mudan oo meel cidlaa inta ka soo bilaabay kan. Qiimaha askariga Booliiska Soomaaliyeed iyo qiyamka uu xambaarsan yahay waxaa daliil u ah in maanta rikoodhkii Booliiska Soomaaliyeed oo burburkii dowladnimada ina soo gaaray ka badbaaday, oo la helayo askarigii booliiska ahaa ee ugu horreeyey ciidanka booliiska qorta faylkiisii in la helayo maanta. Waa arrin farxad leh lagu faano oo ummadnimadeenna ka turjumaysa waaye. Sidaas ayay u tahay hawsha qaranku howl isu dhiidhiibid mudan oo maxaanku idhahdaa loona ayna habboon tahay in loo aqoonsado dadkii sameeyey oo dhan hawshaasi, ayada oo qaar ka mid ahi aanay maanta nala joogin oo ama ay tii Alla u timid oo si caadi u dhinteen ama ayagoo waajibaadkoodii gudanaya ay dhinteen, oo ay ugu horreeyaan maxaanku idhahdaa ubaxaan soo ifaya aabbayaashii dhalay oo maxaanku idhahdaa naftoodii u huray. Waxa aan maanta ku faanayna aan leenahay amniyaan leenahay, caasimadeennu waa ammaan, amnigii baan la wareegnay, waa qurxoonnahay aan leenahay, dhiiggii aabbayaashaan ayaa muxuu ahaay yaa waaye waxaan intaa ku leenahay inaan aqoonsannaa.
Sidoo kale taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin oo ka hadlay xuska 80 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska ayaa hambalyo u diray shacabka, ehelada askarta, saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in ciidanka booliiska uu shaqaynayay muddo 80 sano, taas oo muujinaysa sida ay ugu dhabar adeegeen islamarkaana ay u guteen waajibaadka saaran. Waxa uuna kula dardaarmay in ciidamada ay sii wadaan howlaha ay bulshada u hayaan.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabaddan 80 guurada aasaaska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii maantay lama soo koobi karo farxadda iyo rayraynta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlayay munaasabadda 80 sano guurada aasaaska ciidanka booliiska. Cabdimaajid oo ka waramayana waa uu mahadsan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan madaxda kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Ibraahin Axmed ayaa ka waramaya.
Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka oo garab ka helayay militariga Soomaaliya ayaa duqeyn la beegsaday xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwa oo dowladda sheegtay inay dhibaatooyin badan horey u geysteen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa warbaahinta afka dowladda ku hadasha u sheegay in duqeyn lagu dilay horjooge Khaliif Daa'uud oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka dagaalada. Jenaraal Ibraahim Sheekh ayaa sheegay in 17-kii bishan Diseembar duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Jilib lagu dilay horjooge Khaliif Daa'uud oo sidoo kale Al-Shabaab u yaqaanaan Macalin Aymaan. Sargaalkan la sheegay in lagu dilay duqeynta ka dhacday degmada Jilib ayaa horey loogu eedeeyay inuu qayb ka ahaa weeraro culus oo ka dhacay gudaha Kenya. Waxa uu sidoo kale abaabulay weeraro kale oo ka dhacay gudaha dalkeena Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka oo iskarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabay Jeexjeex iyo Buurta Yacgoos oo u dhexeysa magaalooyinka Caad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarka dagaalka ku bilowday ayaana sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya waxay ku qaadeen goobo ay fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in dagaalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale Xuseen in weli ay markaasi kusii daba jiraan xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana sidoo kale qayb ka ah howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dhinaca kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ayaa maanta kooxda Al-Shabaab waxay kala wareegeen magaalada Masagawaa ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaan wararka ku helnay, kooxda Al-Shabaab ayaana faarujiyey magaalada Masagawaa markii ay weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana hadda magaalada howlgallo ka wada ciidamada markaasi ayna la wareegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaalo waxa uu xaqiijiyey in Al-Shabaab laga saaray magaalada Masagawaa, waxaana uu sheegay in ciidamada ay kusii daba jiraan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Masagawaa ee bariga gobolka Galgaduud ayaana ka mid ahayd magaalooyin iyo degmooyin ay horey ay markaasi u qabsadeen ciidanka dowladda, hase yeeshee magaalooyinkaasi dib ayay uga soo baxeen ciidamada kadib markii weeraro isdaba joog ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab.
Kuwaasina waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada gobolka Mudug. Mustafa Ali Caddow waa uu mahadsan yahay. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa Soomaaliya u ansixisay taageero maaliyadeed oo markaasi malaayiin doolar ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Hay'adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano IMF ayaa Soomaaliya u ansixisay deyn cusub oo gaaraysa ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Guddiga sare ee hay'adda ayaa shaaciyay in lacagtan ay ku bixinayso muddo 3 sano gudaheed ah Soomaaliya, kadib markii dhowaan Soomaaliya laga cafiyey guud ahaan deyntii uu caalamka ku lahaa. IMF ayaa sheegtay in taageeridan dhaqaale ay tahay mid lama huraan ah oo lagu taageerayo Soomaaliya si looga caawiyo dadaallada dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ujeedkan waxay hay'addu ku sheegtay in la xoojinayo hay'adaha dhaqaalaha Soomaaliya kadib deyn cafinta, iyada oo diiradda la saarayo horumarinta xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Barnaamijku waxa uu taageeri doonaa istiraatiijiyadda dib u habeynta kadib deyn cafinta dalka si loo xoojiyo hay'adaha dhaqaalaha ee muhiimka ah iyo horumarinta xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha, ayaa lagu yiri warbixin kooban oo ka soo baxday hay'adda lacagta ee IMF. Ansixintan ayaa daba socota gaarista bar-dhamaystirka ee barnaamijka deyn cafinta dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay. Sidoo kale, taageeridan ayaa daba socotay heshiis ay bisha Nofeembar ee sanadkan ay gaarayaan dowladda federaalka iyo IMF, taasi oo ku saabsan in dalka la siinayo 100 milyan oo dollar oo deyn ah, laguna taageerayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan New York kula kulmay mas'uuliyiin ka socda hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa u gudbiyay dalab culus, isaga oo ka codsaday in Soomaaliya ay ka garab istaagaan himilooyinkeeda sarsare. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u dalbaday inay ka gacan siiyaan tayeynta hay'adaha maaliyadda, kor u qaadista dakhliga gudaha, maalgashiga caalamiga ah, taasi oo hadda laga soo jawaabay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay gaartay guulo waaweyn sida deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista Dallada Bulshada Bariga Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno kulankii xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in uu kooram la-aan uu baaqday. Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya warkani.
Kulankii caadiga ahaa ee Golaha Shacabka ee maanta ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa u baaqday goor la'aan darteed, iyadoo ay maanta soo xaadireen 77 xildhibaan oo keliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin ayaa sheegtay maanta inay soo xaadireen 77 xildhibaan oo keliya, sidaas darteedna uu ku furmi karin Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa sheegtay in xildhibaanada maanta maqan aysan jirin cid fasaxday, sidaas darteedna la xisaabtami doono markii ay soo xaadiraan Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaana fasaxday 77 xildhibaan ee soo xaadiray, iyagoo ugu mahad celisay sida ay u soo xaadireen ayna u soo ilaaliyeen waqtigii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum xildhibaano, waa idin salaamayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin 100% inaad soo xaadirteen. Waxa weeye kooranka maanta waa 77, xildhibaanadu waa maqan yihiin, cid fasaxdayna ma jirto. Dee marka dadkii dhihi jiray ha lagu xisaabtamo dastuurka iyo ha la fiiriyo xeer hoosaadka, waa ujeedaan maanta xildhibaano hadhow qaylin doonta arkaysaane. Marka iyagana waa la isla xisaabtami doonaa inay maanta 77 timaaday, intiina timaaday aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kooran la furi kara ma jirto, saasaan maanta ku xiraynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka dambe. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamadii xal laga ciyaaray ee tartamada kala duwan ee horyaalka ee qaaradda Yurub iyo weliba kuwa caawa la ciyaari doona haddii uu sarreysa. Ama Chelsea ayaa xalay si lama filaan ah weliba shooga ku gaartay tartanka quarter final Carabao Cup-ka, iyaga oo xilli dambe Mudryk uu shabaqa gaaray 92 daqiiqo, hadiyada uu ka helay Trippier, sidaasna ay bilanti uga adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Chelsea ayaa xalay islama filaan gaartay semifinaalka. Sidoo kale Borussia Dortmund iyo Mainz waxay wada ciyaareen xalay Bundesliga dalka Jarmalka, 1-1 ayay kala baxeen saaxiibayaal. RB Leipzig iyo Bayern way wada ciyaareen, waxay kala baxeen 1-1. Atletico Madrid iyo weliba Getafe xalay way wada ciyaareen, 3-3 ayay kala baxeen. Atletico xalay Rosa ayay qaadatay oo weliba xidiga Stephen ayaa qaatay, Savage ayaa qaatay Rosa. Sidoo kale xalay waxaa wada ciyaaray kooxaha Everton iyo Fulham. Fulham ayaa soo gaartay tartanka ee quarter finalka oo weliba rigooryaal ugu soo baxday kooxda kubadda cagta Everton. Caawa kulan badan ayaa jiri doona. Barcelona ayaa 9-ka habeen caawa soo dhici doonta, Almeria ayay la ciyaari doontaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Villarreal iyo Celta Vigo. Caawa waxay wada ciyaari doonaan 5:30 haddii uu sarreysa Maxamed Berlin iyo Colin oo wada ciyaari doona 2:30 habeenimo. Bayer Leverkusen oo maal laga yaaban yahay oo kooxda keliya ee Yurub aan laga badin tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan waxay caawa la ciyaari doontaa 4:15 kooxda Bochum haddii uu sarreysa Maxamed. Sidoo kale Bayern Munich iyo weliba Wolfsburg caawa wada ciyaari doonaan 4:30. Liverpool caawa 5 saac ayay soo geli doonaan saaxiib yaal, balse kulanka lagu sugayna lagu hayo waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo koobka waxaa adduunka ciyaari doonta habeenimo Jimcaha haddii uu sarreysa Maxo. City ayaa doonaysa inay noqoto World Cup championka ee kooxaha adduunka. Ee horey waxay usoo noqotay Kooxda ugu fiican Yurub, balse waxay doonaysaa habeen dambe inay noqoto kooxda ugu fiican Yurub oo adduunka oo idil aan raadee. Sidoo kale Monaco iyo Toulouse way wada ciyaarayaan Ligue 1-ka. PSG ka reebin Lens way ciyaaraysaa. Lyon iyo Nantes oo kulan adag oo kala caawa 5 saac ayuu soo dhici doonaa. Xubinta ciyaaraha waa intaa, dib idigu celiya qeybaha ka harsan war.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamuud oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Markana dibadda haddii aynu eegno.
Wadahadaladii ugu dambeeyay ee ku saabsan biyo xireenka muranka badan dhaliyay ee Itoobiya ayaa kusoo dhammaaday guuldarro. Wadahadalka oo Addis Ababa ka socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa isugu yimid wakiilo ka socda Itoobiya iyo labada dal ee Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo muddo dheer ka walaacsanaa in biyo xireenka uu khatar gelin karo sahaydooda muhiimka ah ee biyaha. Biyo xireenkan oo markaas ku kacaya 4.6 bilyan ayaa noqon doona mid ka mid ah warshadaha korontada ee ugu weyn Afrika marka ay si buuxda u shaqeyso, taas oo awood u yeelan karta in ay dhaliso 5000 oo megawatt oo markaasi koronto ah. Addis Ababa waxay rajeynaysaa in ay markaasi ay gacan ka geysan doonto dadaalkeeda ku aadan bixinta koronto malaayiin qoys. Dhismaha biyo xireenka wuxuu bilaabmay 2011-kii. Wadaxaajoodyo badan oo tan iyo xilligaasi markaasi ka dambeeyana waa lagu guuldareystay in ay markaasi horseedaan heshiis dhaba oo ay wada gaaraan dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Muusaf Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal siday nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacad.